Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u nahay heshiis bulsho oo bambax ku dhammaaday, wadahadallo gaargaar ah oo ukuurgal ana soo ahaa wakhti dheer, oo adinka oo dhan idinka yimid, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka, ganacsadayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, cid kasta oo Garbaharey joogta ka yimid, oo ay wasiirradu u dhabar adeegeen inay qof waliba arkaan ra'yiguu qababa, oo ku soo dhammaaday bambaxan weyn oo uu qof waliba joogo, sidii maalinka Carafo cid waliba ay taagan tahay ee degmadan mas-uuliyad ka haysay iyo dadkii, maxaanku idhahdaa, waxgaradka ahay oo dhan. Anigoo ku hadlaaya afka golahaas aan sheegay, waayeelka, maxaanku idhaha, gobolkaana ka mid ah, waxaan xaqiijinayaa inaan u goob joognay in bulshada Garbaharey deggan oo ugaaskeedu duqu u yahay ay aqbaleen wax kasta oo laga aqbalay 11-ka degaan doorasho.
Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maalmaha aan joognay wax aan kala kulannay oo soo dhoweyna oo fikraddii aan sidnoo nalanla qaatay ah oo nalan ka horreeya weliba, iyo sida hadda maanta halkan wixii anagu aan raadinaynay oo aan u soconnay dhammaantood bulshadu ay uga wada qirtay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Qodobadii gobarnarka oo bilaabay oo inta ka dambaysoo hadlaysay ay wada qaadatay oo halkaa lagu wada hadlaaya, bulshada Garbahaarey waxaan rabaa si guud oo wada jir ah in ay dhammaantood nooga aqbalaan.
Guusha maanta aad gaarteen waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo caawa taagan meel walba, inta hadda halkaan fadhida maahane inta kaleetana ku raaxaysanaysa codkan iyo qaabkaad u shaqaynayseen intaba har iyo habeen ila hadlaysay. Ayadana qodobadii aad gaarteen oo afartii qofood ahayd oo ku qornayd mashaariicdii aad soo guddoomiseen, inaad maanta yacnu dhammaystirkoodii bulshadii halka kan oo siyaasi, gobol, ururo bulsho, degmo, dhallinyaro, saxaafad intaba ay ka qayb galeenna inaad maanta la wareegtaan, anna sharaf bay idiin tahay, adinkana sharaf bay idiin tahay, bulshadii gobolkan magaalo madaxdeediina ay ku dhan tahay oo markhaati aad ka tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax allaala wixii risaalo oo aad noo dhiibteenna waa idinka.